Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala. Ilaahay baa keligiya mahad leh. Ilaahayga subxaana watacaala ee nimcooyinka badan inagu manaystay baa mahad leh. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay shacbiga reer Somaliland, qurba joog iyo qurba joogba, iyo ciidamada qaranka sida booliiska, kuwa nabadgelyadaba. Waxaana insha Allahu tacaala Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inoo nabad ah oo dalkeenu nabad yahay oo xuduudaheennii joogna oo barwaaqaysan oo la ictiraafay Ilaahayna joojiyo subxaana wa tacaala. Sida caado inoo ahaan jirtay, waxaan jeclayn dadkayga la wadaagno kolba xaalada dalka iyo maanta dee doorashadii baa loo hadhuub qaataye haddaan xusbiga u cudnahay barnaamijkeega. Horta mid waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, anugu waxaan ahay musharax reer Somaliland, musharax waxaan reer Somaliland ahay, mid Garxajiska la sheegayna iimahi. Somaliland oo dhan ayaan musharaxay, xusbigana u galay, u sameeyey siyaasadda u galayna inaynu noqono waxaynu ahaan jirnay ummaddii Soomaalida, curadkii Soomaalida goobinimo qaato, innaga curadka ahayn, inaan curadnimadiinii, dhaqankeynii wanaagsanaa, hoygii ahayd suugaanta Soomaalida ahayd, bacmishariga, hal qof oo bacmishari haysta export laysan Soomaaliya ma jirin, ayaan ku dirsanay. Tacliinta, tacliin tayo leh iyo administration nadiifa ayaanu Ingiriis ka dhexlay. Inaan tii soo celino mar damba layna xasuuqin wixii annaga nagu dhacay. Weliga ismaan waxaa noqonaysa qaxoonti. Maalinta jaamacadda soo dhameeyey, airport markasta dhulkaan dhulkaday, ismaan lahayn qaxoontaa noqon doonto, naftaada la baxsan doonta iyo carruurtaada. Inay tii nagu dhacdo ayaan siyaasadda u galay. Lacag baa la sayrsayraya, anuu lacag ma haysto. Waxaan ka codsanayaa dadka dowladihii ku jiray ee suuqyada la wareegaya, xafladaha reer baa nagu soo biiray, ciidagaalaa nagu soo biirayo, lacagta la ordaya, anugu dantiinaan ka shaqeynaya. Waxaan doonaya haddaan insha Allahu tacaala soo baxo inaan dad mutacalimiina aan keeno meel kastaba. Maanta qof qura oo aan arkayno ilaa minister ilaa head of department meeshuu joogo aqoonteedii ma jiro. Reerhaan baa loo keenay, anigu aqoon baanu keenay insha Allahu tacaala. Maanta dadkeen reer miigaha ee qorigooda iyo raashinkii qaxoontiga ee la siinayey aynu dalka ku xoreynay, maanta cusbitaal ma haystaan, caruurtoodu iskuul bilaasha ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, waddo ay ku keenaan xoolahooda ma haystaan. Maxaynu markaa aynula ku faa'iidnay? Cashuurtan way bixiyaan dadku, cashuurta la bixiyo lacagtaynu maanta haysano ilaa 400 oo milyan baa dhaqaysa budgetkeeni. Haddaynu ay raggaa haysay xilka ay mas'uuliin yihiin oy dadka ka naxayaan, maanta cusbitaal fiicana way heleen. Hadday u yartay lixda gobol lix cusbitaal oo isbixiyo bilaasha waa laga heli lahaa. Tacliintana, waxbarashada ilaa iyo secondary bilaash baa laga dhigi lahaa, macallimiin lacag la siiyaa. Laakiin waa loo jeedin, ajendahoogu mu aheen halkaa gufee halkaa qabo, wax xil ka saarnaa ma jiro. Aniga waxaan ii sheegayaa inaad wax noqotaan ayaan noqon, inay dalkani noqdo insha Allahu tacaala Singapore to Africa. Maalintan xusbiga sameeyey, khudbaddan ka akhriyey 2001kii, Berbera waxaan Berbera insha Allah waxay noqonaysaa Hong Kong bay noqonaysaa. Marka si aan taa u rumeeyo waan ka shaqeeyey DP World. DP World anaa ka shaqeeyey, way kasoo horjeedeen rag badan oo hadda aan ogahay inay ku faanaan. Aniga waxay igu soo talagelaysaan inaan idiin shaqeeyo inta cimriga ka hadhay. Ilaahayna insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryay Inuu Ilaahay idilin ilaa aan Somaliland xuquuqdii halkaas soo dhigo. Halkaasay taagantahay, caad ma saarna madax banaananteena. Inagaa doonan weynay oo waxaynu doonan weynay innagaa hoggaanka, hoggaan baan jirin, hoggaan ayaa jirin.
Gudoomiye, takbiir bay bilaabeen, iska yar sugnay. Shiiba.
Waan garanay waxaa. Marka waxa weeye, anigu markaa haddaan nahay xusbiga, waxa la kala dooranaya horta waa musharaxiinta weye. Musharaxiinta ayaa la kala doorta. Musharax waxa lagu kala doorta iimaankooda, dhaqankooda, diintooda iyo barnaamijka ay hayaan ay leeyihin dalka waan ku wadaynaa. Anigu markaa waxaan iibinayaa, haddaanahay musharaxa xusbiga Cadaalada iyo Daryeelka, dalkan waxaan u imi ah inaan wax noqotaan. 10 sano gudaheed baan idhi berigaan ordiya, haddana idin ballan qaadayaa haddii Ilaah yidhaaho, waddooyinka dalka Somaliland waan isku xidhayaa insha Allahu tacaala ilaa xeebta haddii Ilaah yidhaaho. Waa wax sahlan waaweyn. Cuntadeyna inaan isku filaanaan shacnay insha Allahu tacaala. Gabiiley, Boorame, Beer iyo Oodweyne, dhulkaa biyuhu fadhiistaan ayaan doonaya inaan ka beerno insha Allahu tacala cuntadeena oo cunto nadiifa organica ayaan soo saarnaan doonaya insha Allahu tacaala. Xoolo guur, reer guuraaga waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan daryeelno, aanu ka bedelno habkii hore ee loo dhaqi jiray. Xoolaheena marketka qura Sacuudiga waxaan jecelnahay inaan xoolaheena, waa xoolaha adduunka lagu jecel yahay, inaan suuqyo kale u doonaan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay insha Allah islaanta haysata tamaandhada iyo muuska ee miskiinada ah inaan cashuurta ka daynaan doona insha Allahu taala. Maxaad ka cashuuri doonta qof haysata af xabo muusa? Waxaan bilaabi doonaa mini credit, amaah yar baan dadka siin doonaa, dadka mushariga yaryar iyo kuwa dhexba oon lahayn dul socod baan siina insha Allahu tacaala, si ay meherada haystada ku camirtaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa adduunka ka socda maanta wey. Ciidamo waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala makhaaniisima oo hubka casriga ah insha Allahu tacala aan ku samayn oo laga boqo. Booliis nidaam, qof aan booliis ku jira oon iskuul ka soo bixin ma jirayo hadda insha Allahu taala. Iskuuladaan ka qaadi doonaa, intermediatekaan ka qaxayn doonaa, secondary saraakiisha ka geyn doonaa insha Allahu tacaala. Mutacalimiin mushaarka u fiican baanu siinaa iyaga, macalimiinta iyo dhakhaatiirta insha Allah. Wasiir kasta oo meeshiisu iimaan leh, xaafid amiin baan ka sameynaa insha Allahu taala, xakiim waxna garanayo. Hadda waxaan wadnaa shopping list baan wadnaa Somaliland dadka ku jira adduun ku tafaraaqsan ayaanu insha Allahu tacaala sameynaa, aanu wadnaa oonu wasaarad kasta iyo department qof aqoon leh baanu geyna, iimaan leh baanu geynayna, oon qayilin dadka xoolahooda ku qayilin. Waxaan kaloo ii sheegayaa shacabka reer Somaliland, horta anu maanta xalkii baan ahay, xalkii Somaliland. 94-kii Soomalianu keena xalkii, nabadii maanu keenin. Halkii 94-kii maantaan joognaa. Maanta qofka qura ee ka saari karaana waxaan u arkaa anoo isfaaninayn in aniga ahay. Waxaa kalan ku daraynaa waxyaalaan qabanayno maanta, sharci dhul ma jiro. Anuu maarayaa dhulka Somaliland iyo Somaliya markay isku jirtay baan ahaa. Sharcigii Soomaaliya markaan ku jirnaan soo celinayna haddii la yidhaha. Qof dhul waayaya iyo qof iska jeexanaya 2 kilomitr iyo kilomitr ma jiriyo. Sharcigii dhulkaan soo celina aan ku shaqayn jirnay, goof dambe oo la odhanaya waa sharciga qofka loo shaqeynaya ma jirto. Dowladda ayaa dhulka leh, nin dhul sheegan karaa ma jiro haddii la yidhaha. Qof kastoo reer Somaliland oo dhul waayana ma jiro, oo jar iska soo laalaadinayo hadna daad ku qaadaya ma jiro. Kii taajirkana uu dhul iska xidhanaya aan waxba ka dhiseen, warshad ka dhiseen, ya dhakhtar ka dhiseen, cusbaal ka dhiseen. Qofkii bolog doonaya waxaan odhan jiray ku soo xidh mashruucaad ka dhisisid, laakiin qof iska xidhay bologyo ma dhacayso. Sharcigii baan soo celinaa, sharci dhul baan soo celinaa insha Allahu tacaala.
Dan yartay ku abshirayaan qof kasta dhul siina insha Allahu tacaala. Dekedeeni maanta waa taas, waa irmaanaatay insha Allahu tacaala. July eerga ama July horaanteeda heshiiska la seexaya ilaa iyo South Sudan ilaa Chad baynu waraabinaa insha Allahu tacaala, cablekeena iyo shidaalkeena insha Allahu tacaala. Waxay noqonaynaa adiga durbe inagoo bilaabin baa noqotay Berbera halkii maraysa durbe aragtay dekada Berbera halka gaadha adduunka. Ummadda iyada waxaan ku xukumaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Labada calanba ku taala, UCID iyo tawxiidka. Qabyaaladaan burburinayna insha Allahu tacaala, sidii Mongolia ku burburiyeen. Way burburiyeen qabyaalada, ummad bay dhiseen, haddana waxay dhiseen empire. Inagu empire gaari maayo, ummad baan dhisina midaysan oo diin oo iimaan leh ayaan dhisnay oo lagu tusto oo role model u noqotay caalam Islam insha Allahu tacaala. Somaliland muran geli mayso. Ragga maanta le Somaliland ixtiraafi maayo, annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waan u sheegay, haddaad Muqdisho ku haysid muxabo ku haysid, anigu 30 saan la joogna, adna soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Oo idankan xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekhe ina Elyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkay uu cad yahay, Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaan Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaan reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficiltana waa burburisaan. Laba qowmiyood baa ti Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awdal lama noolaan karta Somaliland, Canfar baa kula nool oo kililka shanaad, kililkii Canfareed oo Etoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfartana soo raacay inta Jabuuti raacda, halkaasa deked nagu dhowey. Waanu xishoonaynaa. Haddaad geelo xishoon weydid waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay shacbi reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii laynla doonaya lana damacsan yahay. Halayse saamaxo, garba hala isqabsado. Islaantii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd, kilib la ii soo diray, waxay tiri waxaad doontaan cuna, laakiin ha dulmina bay tidhi carruurtiina iyo dumarkiina. Soo dulmi maayo markay nin aan waxba tarayn oy lacag ka qaateen oo tuulo ka soo baxo weli shaqo qaban ay yidhaahaan doorta, ay doortana wasiir noqdo. Soo dulmi kumay sameyn oo halku ummadda wax uga qaban lahaa daara dhisto. Waa laynaga adkaaday siyaasaddii, waxa naga adkaaday maanta Kulmiya qabtay shirkii aan lanagu qasbay ee 2020 12-kii, raggii aan la galay waxay rag Xamar ku xidhan waa ku hadda sheegaya Xasan Sheekh iyo waynu isdul saarneen dusha reer Somaliland baynu ku ahayn. Maanta waa layna shiilay shacabka reer Somaliland, saddexdii xusbi iyo saddexdii musharax iyo madaxdoodii, qof kasta waa la ganay wuxuu gudiyey, wuxuu galay, wuxuu Soomaali ka yahay. Markaa heer baa igu soo biiray iyo yaa lagu aamini karaa dalka ayaa maanta taagan, ayaa la socdaa abuqayile ma taagna, qawqawlayo la socdaa shacbiga 75% ayaanu ka talinaa ee reer Somaliland ee weli aan dheeftii Somaliland cunin. Daruuriyaadka basic service ko dhan baan soo celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ragga bacmushtariga reer Somaliland, maanta u huraa lacagtiina difaaca qaranka iyo inuu soo baxo dad nadiifo Ilaahay ka baqaya ayaan iska codsana. Maanta halkaasaynu taaganahay, crossroad baan taaganahay, crossroad baan taaganahay. Waa in gacmaha la isqabsadaa, jeebka gacanta gelisaan, dadka midaysaan. Culamada waxaan leenahay, sheekhii inagu diinta wada barateen Nairobi buu ka soo hadlayaayo, Maraykan buu ka soo, wuxuu leeyahay waa lagu janna tegaya reer Sheekh Isxaaq hala buriga ku leeyahay. Adna waxaad leedahay nabad baan rabaa. Labada kitaabkee baan raacnaa?
Kitaab ahayn kaas, kitaabka system maanu haysan. Maxkamad baanu saarana, waan dabagelinaa ragga maanta Somaliland yidhi waanu baabi'inaa. Cayta ka mid yahay Faysal kaa sheegay bilaa deegaanka ah ka mid yahay, nacaska koofiyada qaatay ka mid yahay Fiqi. Waan iska kicelinaa Yuusuf Garaad Sacuudiga demigiisu yaalo lacagta jabsan gaadheen. Ya marka waxa weeye see Somaliland waxaan leenahay marka isku tagtaan midaysannahay, cid inaga Ilaahay mooji cid inaga adkaana ma jirto. Madaxweyne waxaan leeyahay dagaalna ha qaadin, doorasheenu gelinaa, doorashahaas xuduudaheena waxaan ilaalinaa, sanaadiiqdeena ilaashanaynaa. Dadku taasay ku midaysan yihiin. Waa la daandaansan doona, ayaan loo jawaabin, hala isdifaaco. Priorityna waxa weeye inaan doorashada qabano insha Allah, waqtigeena ku dhici doonta insha Allah bi'idnillahi kariim. Saddexdii xusbina guddoodoodii samee, ha bilaabeen shaqadoodii. Marka la arko inagoo saddexdii xusba wada shaqaynaya oo ka shaqaynaya doorashadii 13-ka Noofembar, cadowgana wuu jabi doonaa, ummadduna way israaci doontaa. Fiqi baa ku hanjabay ole waan kala anaa kala dirdir oo kala qayqaybinayno. Ilaah baa ku dhaariye, ma maalin inuu inoo hanjaba Fiqi, ma maalin waxay noqotaa ninka Xamar joogay Xasan Sheekh uu yidhaaha Berbera ma bixin karaan, Baysa ma bixin karaan Somaliland? How they dare? Se ku dhici kartaa in waxay nagula hadlaan? Maynu dhiig lahayn markuu ninka halka Xamar jooga goofkiisii jooga leeyahay ee isagu bixiyey intaasoo space bixiyey, dhulkiisa ka bixiyey, inuu yidhaha Somaliland ma bixin karto, waxay doonto ma samayn karto. So inaga nagama arag dhiig yeesha oo hablihiina iyo caarkiina sharafteeda ilaaliya. Tagtaga moodaya inaanu jabnayn, maanu jabin. Laascaanood arrinta ka dhacday wayna midaynaysaa, wake up call. Ya waanu imanayna xuduudiyada reer Laascaan. Waxaan leeyahay waar waxa qaxiseen dadkii soo celiyaa, qaxiseen, war carruurtii soo celiya. Somaliland Laascaanood kama goyn kartaan. Fiqi idama samayn jaro dowlad tiisii waqooyi Gaalka ayaanu tegi karin inuu kas leeyahay anaa sameynaya Khaatumaland Khaatumo State. You cannot do it. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ha niyad jabina. Khayrkiina waa bilaabmay, khayrkiina waa bilaabmay. Durbe maraakiibtii waataa kusoo xidhanaysaa Berbera Ethiopia. Railwaygii la saamiyey Hargeysa ilaa iyo Ethiopia, Berbera ilaa Hargeysa. Ilaahay na dhigay qoob barakaysan, cid iyo dhul, dhulkuna waa dihin, waan soo saarna insha Allahu tacala macdanta. Markaa baraara Ilaahay u shukrinaqa, Ilaahay buqcada inaga dhishay, Ilaahay diinta Islaamka, Ilaahay tawxiidka inagu qoray calankeena taa ku seexda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.